Qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa ay deeq lacag ah ugu soo tabaruceen fanaanada weyn ee caanka ah ee Fartuun Ducaale Suldaan. Deeqdani lacageed oo lagu soo hagaajiyey iskuduwe Maxamed Xuseen Xasan iyo weliba Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax, waxa ay wejigii hore ee lacagtaasi ay ku iibiyeen jago ay yeelanayso fanaanadani Fartuun Ducaale. Sidoo kalena waxa ay isla maanta oo jagadaasi seeska loo dhigayay ay sharcigii jagadaasi ku wareejiyeen fanaanada Fartuun Ducaale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل حسنة إذا شئت سهلة. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، إلهي baa mahad leh inoo suurtageliyey inaan maanta madashan qiimaha badan iskugu nimaadno. Waxaan halkan maanta oo ay bishu 25 tahay, ahna maalin Salaasa ah, 2023, oo ku beegan 7dii bishii koowaad ee taarikhda Islaamka 1445, aan ku wareejinayaa jago mulkigeeda ay leedahay Faduun Ducaale Suldaan, oo ay ku soo deeqeen ama ay ku soo garab joogsadeen walaalaha qurba joogta ah ee ka soo jeeda gobolkan Awdal. Hawshaasi oo in muddo ahba socotay, mas-uulna aan ka ahaa aniga oo ku nool magaalada Boorama, magacayguna yahay Maxamed Xuseen Xasan. Walaalaha qurbaha jooga ee jeebka gacanta geliyey ee u huray walaashood inay garab siiyaan, isag taagaan, waan uga mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay halkii ay ka soo saareen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Hantidii aad soo dirteen eed nagu soo hagaajiseen, aniga walaalkay Mukhtaar Xaaji Maxamed Faarax oo inta badan isagu maqnaay, aan anugu hawsheeda iyo culayskeedu isaarnaa, waxaan ugu iibinay jagadaasi oo sharcigeediina kaa yahay uu dhan yahay. Waxaan ku wareejinayaa walaasheen jagadaasi aad ku soo barbajoogsateen. Ilaahay ha u barakeeyo, idinkana Allah idinka jisaay siiyo. Faduun Ducaale, iga guddoon jagada faylkeedii, waa sharcigii jagada oo complete ah. Maasha Allah, walaashee way mahadsan tahay, Allah barakeeyo. Walaalaha qurbajoogga waxaan ku soo celinayaa jagadii waad iibiseen, wataasoo waa la dhisaya maanta, seeskii baa socda. Waxaa laydinka rabaa dhismihii jagada aad iibiseenna idinkay agtiinna taallaa, sidii milgaha iyo maamuuska lahayd ee aad jeebka gacanta u geliseen oo walaalihii doonariska deeqda soo bixiyey ay nagala joogaan iminka, walaasha Safiya Tusma oo ah dadka lacagta fiican soo bixiyey, iyo Fardowsa VIP, iyo walaalo badan oo qurbaha iyo qolqolkaba jooga oo ana kow kow odhanin. Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku dara ayaan leehay. Dadaalka iyo juhdiga aad geliseen waan idinka mahad celinaynaa in badan. Waxaan ku dari doonaa jagadan oo laga iibiyey walaasheen Hibe Cabdi Yuusuf, cabirkeedu wuxuu yahay 14 iyo 11, sharcigiina waanu dhammaystirnay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan anigoo magacaygu Faduun Ducaale ah oo bilahanba joogay magaalada Boorame, waxaan maanta ka guddoomay sharcigii aqalka iyagoo jagadaasi aan dul joognay immika. Waxa weeyaan rag iyo dumar way iswada raaceen, wax Yurubta jooga, wax magaalo jooga, gebi gacmaha la isqabsaday. Maanta waxay ii fidiyeen deeq aad u wanaagsan, anna waan ka guddoomay. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa dadka jooga gobolka Awdal oo iyagu iyo inta qurbaha joogtaba waan u mahadnaqaynaa, waanan ka guddoomay, waana walaalahay. Nin kastoo dhibaata haysana marun baa laga baxaa. Waa waxa weeyaan waan ku faraxsanahay maanta sidan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha reer Awdal, dal iyo dibadba. Marka koowaad ummadda Soomaaliyeed, marka labaadna dhammaan reer Awdal, dal iyo dibadba. Jagadani waa hadiyad aanu u hadiyadaynay edadayo oo marti noo ah, nooga timiday dalka Jabuuti, fanaanad qaran reer Jabuuti ah, Faduun Ducaale. Waxaanu leenahay horta marka koowaad ku soo dhawow gobolka Awdal, caasimadda Boorama. Waan ku soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa. Marka labaadna naga guddoon hadiyadan aanu ku hadiyadaynay, maxaan ku dhahdaa, jagadan lagu gaday maanta. Maasha Allah, waa hadiyad weeyaan. Marka ku xigta waxaanu u taaganahay inaanu dhammaystirno insha Allah gurigan aanu kuu dhammaystirno, annaga oo maad aragtay qurbajoog iyo qolqoljoogba dadweynaha reer Awdal, maxaan ku dhahdaa, ugu talagalay inaanu guri halkan kaaga dhisno, sidee xagaabaxan aad noola joogtood hantidaada u joogto insha Allah. Caafimaad sareecana Ilaha caadilka iyo damacaan ha ku siiyo.
Aad iyo aad baanu, maad aragtay, idinku mahad celinaynaa bulshada reer Boorama sidaad usoo dhaweyseen eedo, noo soo dhaweysiin mar walba oo nimaadno. Eedana waxa weeyaan eedda hadiyadan aanu ku guddoonsiinayno maanta, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad taama ood ku dhammaysata Allaha kugu siiyo. Sidoo kalena waxaanu diyaar u nahay oonu ilaa gurigaasi intuu dhammaan doono, insha Allah, waanu ku garab taagnaanaynaa, gurigaana waan dhammayn doonaa, insha Allah, biidmillah. Waxaan doonayaa inaan si gaara ugu mahad celiyo walaasheen Hodan Nuur oo ah iyadu waxa weeyaan fanaanada ma aha, laakiin gabadh mar walba u taagan samafalka iyo, maad aragtay, dadka ee bay joogtaa. Hodan, thank you baan. Wax badanna waan soo wada shaqaynay, guryahaasaan soo wada dhisnay, maxaan ku dhahdaa, ilmo qiiq iyo ay maanta ku jiraan ilmo Afguriye. Gurigii, maad aragtay, waatan maanta aan wada bilownay eedda Faduun. Guryo badan oo soo socdana, insha Allah, way jiraan. Wax badan baa, maad aragtay, isku soo daba jira biidnillaah. Marka dee gurigiina wuu bilowdo, waa kaa maanta waa la dhisayaa, insha Allah, biidnillaahi kariim, waan dhammayn doonaa soon as possible baan leenahay, biidnillaah. Maxamed oo isaguna ah ninka, maad aragtay, maalka wakiilka noo ah een mar walba ku aamino wixii aan hanti soo dirayno, isagana waxaanu leenahay jazakallah khayr, waana mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aad ugu faraxsanahay maanta fanaanad qaran, fanaanad qaran oo muhiima oo miisaan aad u culus leh, Fartuun Ducaale, inaan horta maanta arko ama aan la joogo. Aad baan ugu faraxsanahay iyada oo hadiyad qaaliya oo tolkeed ugu talagalay lagu wareejinayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, waxaanan idinka codsanaynaa hadiyaddaas sida aan u bixinay inaan insha Allah dhismaheegana u dhammaystiri doonaan, insha Allah, Ilaahay ka baryayaa. Waxaan leeyahay edo welcome. Anigu weliba waxaan fanaanada keliya Boorama meelna uga bixin, ciddii timaadana ku soo dhawaysa. Waxaan leeyahay Fartuun Ducaale, dalkaagii dadkaagii baa timiday, adiga iyo Mardiya iyo maxay ahayd qolada ku Aamina, soo dhowaada dhammaantiin. Magaalada inkastoonan idinka xigin, haddana waan idinkaga badanahay. Marka waxaan idin leeyahay welcome. Jagadaa Faduun Ducaale aan ku wareejinay, Faduun qof miisaan yar ma aha. In fact, waa fanaanad miisaankeegu aad u culusa, waa fanaanad qaran, waa fanaanad Soomaaliyeed, fanaanad gaar ahaan reer Jabuutiya. Waxaan idinka codsanayaa sida aad Fatuun jagada u guddoonsiinay inaan dhammaystirkeegana u yeelano. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaashay, walaalahayga dibadda jooga iyo maxay ahayday inta gudaha joogta ee fanaanadayga weyn sida quruxda badan leh u guddoonsiiyey jagadan. Marka dee dhammaystirkaygana inigan baa layniga sugaya.
Sidaad walaashaya aad u sharfiseen, eed u qadariseen, eed u soo dhoweyseen, eed jago u siiseen ayaan kun jeer nigu mahadnaqaynaa. Annagu haddaan reer Jabuutina, weliba fanaaniintii Jabuutina gaar ahaan, haddaanan u Aamino Raaga ahay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Kuwiina dabadda jooga iyo kuwiina gudaha joogaba caafimaad iyo cimri dheer baa Ilaahay nii weydiinaynaa.
Maanta waxaynu iskugu nimidnay arrin aad qiimo weyn ugu fadhiya oo ah walaasheen Faduun Ducaale oo ahayd fanaanad qaran oo reer Jabuutiya, inkastoo aan baddee reer Jabuuti ahay oo reer Jabuutiya, inaan maanta jagadan guddoonsiino ayaan iskugu nimidnay. Waxa weeyaan jagadan uun maaha inta aan weli fanaaniin ku xusnay ama abwaanna aan ku xusnay. Waa markii saddexaad ee aanu abwaanada, laba abwaanoo horaan guryo u dhisnay, alxamdulilah, oo dhintay, agoontoodii baan guryo u dhisnay. Maantana waa qofkii saddexaad ee nool ee fanaana ee aan guri ugu talagallay inaan u dhisno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu garab galo qolqoljoog iyo qurbajoogba. Jabuuti iyo Boorama waxba ma kala aha. Yaa dadka Boorama degani waa dadkii Jabuuti, dadka Jabuuti deganna waa dadkii Boorama. Fanaaniin iyo maxaan ku dhahdaa shicib kale iyo dowladba waa dad isku milmay oo maxaa isku dhex jira ayaynu nahay. Qolqoljoog iyo qurbajoogba waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleene, inaynu maadaamaba aan jagadii aan bixinnay oon seeskii maanta dhisayno oo taawastaadiintii ku jirta ay tahay, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u dhisno oy walaasheen degaan ku noqoto. Haddii Ilaahay yidhaha, marka xagaaga oo dhan degaan waxay ku tahay Jabuuti, laakiin xagaaga halkii ay ku soo bixi lahayd inay halkan noqoto.